Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay tahay bishii 31-kii Mey 2022, una dhiganta 1-dii bishii Dulqacda 1443 Hijriyada, waxaa Ilaahay qadaray inaynu ciidda ku rogno sheekhulbeledkeennii, sheekhii ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cali Warsame Xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaaf. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay qabriga ha uga yeelo beer ka mida beeraha jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu qabriga cadaabkiisa iyo cidhiidhigiisa iyo madowgiisa iyo waxa weeyaan fidnadiisa iyo mushkiladdiisa Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ilaahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, gaar ahaan ubadkiisii iyo ooriyihiisii iyo walaaladii iyo dhammaanteenba, Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. Waxayn halkan uga tacsiyadaynaynaa oo tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo ardaydii iyo asxaabtii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Warsame, Allah yarxamu, uu u ahaa hoggaanka ee diinta hoggaanka ugu ahaa, macallinka ugu ahaa, in Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo. Eheladiina waxaan leenahay samra. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa samir iyo iimaan iyo cawlsan. Isagana Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdows geliyo oo Ilaahay ka ilaaliyo qabriga dhibkiisa oo beer jannada ah Ilaahay uga dhigo, dembigiisana Ilaahay uu dhaafo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo waddadiisi inaynu marro. Wuxuu ahaa ilaa anigu 81-kii ayaa markii ugu horraysay anoo koonfur ka imi aan barto. Ilaa maalintaa waxaan diin ahayn baayaca mushtari ma gelin, shaqo kale iskuma dayin, noocay u tahay toona aan ahayn diin.
Dhibaato iyo reernimo iyo imtixaan ku milmayo aan ku milmin. Waxaynu markhaati uga nahay ilaa intaan anigu garanayo inuu Ilaahay ha laga cabsado la soo taagnaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabkiisa Ilaahay ha u aqbalo. Adduun kale muu shaqaysan, hawl kale ma gelin, dhibaato kale ma gelin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay camalkiisa iyo cibaadadiisa u aqbalo, samir iyo iimaanna inaga siiyo ehelkiisa iyo dadkoo dhan dhammaanteenba.
Sheekh Cali Warsame, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannat Alfirdows alaclaa ka waraabiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay in uu guryaha ugu meeqaamka sarreeyo Jannat Alfirdows alaclaa inuu Ilaahay ku casuumo. Sheekh Cali Warsame uma baahna in wax laga sheego taariikhdiisa iyo dhaqankiisii suubanaa iyo kaalintii uu diinta Islaamka kaga jiray. Wuxuu ahaa dadka foolaadkaa ee culimmada Islaamka ee ku jiray kaalintii ammaanadii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabadii ay inoogu jirtay ee ay diinta inagu soo garsay, inagu tababartay, inagu macallinka inoogu ahayd, dadkii qarnigan macallinka inoogu ahaa ee diinta lafdhabarta u ahaa buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa arrintaa Sheekh Cali Warsame. Dadka maanta halkan waxa cajiibigu ahaa aan ku arkay dadkii Gaarisa ka yimi iyo kuwii Muqdisho ka yimi iyo kuwii Jigjiga ka yimi iyo kuwii Somaliland warkeedaba dhaaf, magaalo aan laga iman. Anigaa ugu dhow Hargeysaan ka yimi oo 500 oo kilomitira, aniga inta halkan taagan hareerayga taagan. Marka waxaad garanaysaa Sheekh Cali Warsame qofkuu yahay inuu kaa yahay oo diintiisa iyo karaamadii uu ummadda ku dhex lahaa iyo wanaaggii uu ku dhex lahaa iyo sharaftii uu ku lahaa ayaa ummaddaasi ku timi. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa qof walba dadkiisa u soo xaadira oo soo raaca maalinta uu geeriyoodo. Kuwaasaa muujinaya maanta halkaa toban oo arkaysa meel kale malaa lahaa. Ilahay waxaan ka baryan Jannata Firdaws acla ku ikraamo ummadda muslimkaa, gaar ahaan magaalada Burciyo reer Burcana. Ilahay waxaan ka baryan sabir yimaan ka siiyo.
Ilaahay naxariista janno ayaan uga baryaynaa. Ilaahayna qabriga u waasiciyo. Ilaahay inuu hadeelka Jannatulfirdowsa U hooyo Sheekh Cali Warsame, in sidaa la wada sheegay ee cid waliba qirayso, wuxuu ahaa shiikh aan wax kale oo dhiba iyo wax kale oo shuqliya aanay jirin, aan ahayn siduu ummadda Ilaahay ku dhex beeray, siduu ugu hanuuniyo, u fahamsiiyo diinta ay diinal islaamka.
Tacsiyadaynaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka islaamka meelay joogaanba. Waxaan uga tacsiyaynaynaa geeridaa ku timi Sheekh Cali Warsame Xasan oo ahaa hoggaamiyihii diinta ee ummadda halkan joogta ama ummaddan ka soo qayb gashay aaskana wax badan waxbaray oo ka soo qayb qaatay. Ayaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Dhaxal wanaagsan buu inooga tegey, dhaxalkaasoo ah dadkiisii oo uu diinta baray oo Doctor Xasan Kow ka yahay buu inooga tegey.
Waxaynu joognaa janaasadii Sheekh Cali Warsame Xasan oo ahaa shiikhii ummadda reer Somaliland ama Soomaaliya. Shiikha waxaad ku garanaysaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaciisa garanaya waxa uu ka soo qabtay diinta iyo halka uu la soo maray waa la garanayaa. Waynu aragnaa tobannaan kun oo qof baa joogo, meel la kala maro ma leh. Shiikha shaqa kuma baaqan ilaa maalintii uu kacaamay ilaa iyo maantan oo aynu xabaashiisa dul taagannahay. Intii u dhexaysay wuxuu ku jiray inuu ummadda waxbaro oo ummadda diinta hore ugu mariyo, waana ku guulaystay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Anigu markii ugu horreysay aanu isbarannay waxay 77-kii magaalada Riyaad ayaanu 77-ka horraanteedii wada joognay. Waa markuu samaynayay masterka samaynayey. Ilaa maanta iyo maalintaas waxaan ku wiqiinay inaan shaqa ku baaqan oo shaqo diineed waday, horumarin waday, waxbarasho waday, isku xil waday. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan uga baryayaa inuu wixii uu qabtay ee waajibka ahaa ee uu qabtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka jannat alfirduus calaa Ilaahay inuu geeyo. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda timi ee meel kasta isaga timi ee jooga ee ka soo qayb galayna, waxaan leeyahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ajarka aa shaqaysatana ha idiin saaro. Waxaan leeyahay ummadda joogta ee Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba, Ilaahay waxaan idinka baryayaa samir iyo iimaan. Qoyskii, qaraabadii, ummadda uu ka baxay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ayna ka siiyo, isagana janna firduusa calaa hageeyo. Wabilahi towfiiq.